Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay lagu arkay kulan ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada ee dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii maalintii shalay uu gaaray gudaha waddankaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaan ilaa iyo hadda la helin isaga oo ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana saacadihii u dambeeyey shacabka Somaliland ay baraha bulshada ku qorayeen maqaalo iyo warar ku saabsan inaanay haynin safarka madaxweynaha uu ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxay tilmaamayaan in keliya ay arkeen madaxweyne Ciro oo ka dhoofaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, hase yeeshee ilaa iyo hadda aanay haynin madaxweynaha oo ka degaya garoonka diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay si weyn saacadihii u dambeeyey su-aalo isaga weydiinayeen shacabka Somaliland, kuwaasi oo tilmaamaya in tallaabadaasi ay shakigii ugu xoogganaa dhalisay. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa saacado ka hor waxa uu kasoo muuqday kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada, kaasi oo dhex maray madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ee ku sugan gudaha waddankaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulmadii ugu xooganaa la yeelanaysa mas-uuliyiintan ka socota xukuumadda Somaliland, iyadoo ay kala hadlayaan arrimaha kala duwan ay ka mid yihiin xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanada labada dhinacba ay qaadayaan. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Qorshahani waxa uu muujinayaa in marba marka ka dambeysa uu si xawliya ku soconayo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoosta ka xariiqay go-aankii ugu weynaa ee ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay heshiisyo muhiima la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu la kulmayo culays xoogan oo wadamada qeybtood uga imaanaya, taasi oo lagu cadaadinayay in marnaba aanay heshiis la geli karin xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan inaysan suuragal ahayn waqti xaadirkani. Go-aankaasi waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo saacadihii lasoo dhaafay la gaarayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyey dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen. Xukuumadda Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo markaasi ay ka mid yihiin amniga, arrimaha kala duwan ee ciidamada iyo tallaabooyino kale oo maalmihii dambe si weyn halkaasi uga soconayay. Go-aanada oo marka loo eego isa soo taraya ayaa waxay ka dhigan yihiin in dowladaha qaarkood ay haatanba ku dhiiranayaan marka loo eego in ay heshiisyo la galaan xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan go-aanada la yaab kale ee maalmihii u dambeeyey la qaadanayay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya iyo dowlado kaleba ay markaasi tilmaamayeen in waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn go-aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay had iyo gooraba halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Go-aankaasi waxa uu muujinayay xaaladaha isa soo taraya oo maalmihii dambe la qaadanayay, go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay mar waliba inay sii laba jibaarto go-aanadeeda, islamarkaana ay muujiso xaaladaha kala duwan ee la qaadanayo iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, taasi oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan go-aanada la yaab kale ee ay dowladdaasi ku dhawaaqayso. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay ka shaqeynayso sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinada kala duwan ee la doonayo in lagu cunaqabateeyo xukuumadda Somaliland. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen in dowladaha qeybtooda ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay markii ay arkeen doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa.
Iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ee ahayd doorasho qof iyo coda oo aan horey uga dhicin guud ahaanba marka loo eego deegaanada Soomaalida, ayay wadamadu tilmaameen in ay ahayd mid kaliya ee ka turjumaysay in Somaliland ay gaadhay isku filnaansho doorashooyin qof iyo coda iyo tallaabooyino kale oo isa soo taraya maalmihii u dambeeyey. Arrintaasi ayaa muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha had iyo gooraba halkaasi sida weyn loogu soo bandhigayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba si weyn dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayeen. Marka la eego madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaana kulamada ay la yeelanayaan mas'uuliyiintaasi saacadihii u dambeeyey sii xoojinayay, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in waxyaabaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabtu ay kala hadleen ay qeyb ka tahay in la tayeeyo ciidamada, in sare loo qaado marka loo eego awoodooda, qalabkooda iyo guud ahaanba saanadaha ciidanku ay isticmaalayaan. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay ka mid yihiin tallaabooyinada hoosta laga xariiqay ee ay go'aan ahaan u soo saareen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo sheegay inay ka wada shaqeynayaan go'aanada waaweyn ee ku saabsan tallaabooyinada la qaadanayo iyo guud ahaanba sida ay dhinacyadu halkaasi go'aano waaweyn ee uga soo saarayaan. Marka loo eego madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana sheegay inay si weyn uga shaqeynayaan tallaabooyinadaasi kana dhameynayaan go'aanadii ugu dambeeyey oo ku wajahan inay qaadaan go'aano iyo tallaabooyino xasaasi ah oo maalmihii u dambeeyey si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay kadib tallaabooyino lama filaan ah oo ay dhinacyadu qaadayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka loo eego xukuumadda ayaa waxaa diiraddu ay saareysaa arrimaha horumarinta kaabayaasha, iyada oo dowladaha qeybtoodna ay sheegeen in xitaa ay wafuud usoo dirayaan Somaliland si indha-indhayn iyo qiimeyn loogu sameeyo. Madaxweyne Cirro waxa uu sheegay in tallaabada keliya ee uu qaadaya ay tahay arrinta ictiraaf raadinta Somaliland, ka dhabeynta go'aanada la qaadanayo muddooyinkii dambe iyo sida ay uga go-an tahay tallaabooyinadaasi oo maalmihii dambe si weyn uga dhignaa islamarkaana lagu muujinayo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.